Tallaagadaha wax lagu qaboojiyo, soolarada cadceedda looga dhaliyo korontada, dallado iyo qalab kale ayaa Hay-adda Cunnada iyo Beeraha Adduunka ee FAO oo kaashanaysa Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda maamul goboleedka Puntland waxay magaalada Boosaaso ugu qaybiyeen 40 haween ah oo ka shaqaysta kalluumaysiga. Munaasabadan lagu wareejinayay qalabka ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland iyo madax ka socota hay-adda FAO. Madaxa hay-adda FAO ee Boosaaso, Cabdulaahi Saalax Maxamuud, iyo injineer Yuusuf Cali Xidig oo ka mid ah howlwadeenada hay-adda ayaa waxa ay ka hadleen faa'iidada uu qalabkani leeyahay.
Waxaan isugu nimi inaan qaybinno, wareejinno oo qaybinno qalab loogu talagalay dumarka kalluunka ka shaqaysta in la siiyo oo ay ku baayac mushtaraan, kalluunkooda ku kaydsadaan. Qalab kalaa weheliya tallaagadaha oo waxa weeye loogu talagalay gabdhaha baayac mushtaraya. Gaari gacan baa ku jira, tallaagadihii barafkaa ku jira, waxaa ku jira mindiyihii wax lagu qalayey, waxaa ku jira qalab kale oo fara badan baa ku jira, miisaanaa ku jira, dalladii dabaysha qoraxda markaad xeebta joogtaan baa ku jira. Insha Allah haddii Ilaah idin ka dhigo, qalabkaas oo hal isku xiran waxaa loogu talagalay in la siiyo 40 gabdhood ama 40 dumara inay ku shaqaystaan.
Qalabka maanta la bixinayo oo noocyadiisa uu hadda Yuusuf idiin sheegayay iyo tallaagadaha iyo kuwa barafka lagu qaado iyo kuwii qabowga dhalinayay, qoraxda laga dhalinayay iyo waxyaabahaas oo dhan, waxaa loogu talagalay in la horumariyo suuqa kalluunka iyo tayada kalluunka in la hagaajiyo baa loogu talagalay. Tayada hagaajintiisa idinku marka qayb baa ka tihiin. Waxay ka bilaabataa qofka badda aadaya oo uu kalluunka doonaya. Waxaa la rabaa markii uu badda aado oo kalluunka soo qabanayo, uu qabto kalluunkaba, inuu halkaa kasoo xanaanada laga soo bilaabo, uusan u xumaan tayadiisu. Marka idinku meel dhexaad kaga jidhaanin oo markii bannaanka uu yimaado dadka gata baad tihiin, laakiin dib uga sii ganacsada. Marka idinkuna waxaa la rabaa markuu xaaladdu idinku soo gaaro inaad sii hagaajisaaniin, idinkana siduu dakhli idinka soo galo, dadkuna ay u helaaniin kalluun tayo fiican ay u cunaaniin.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadlay qaar ka mid ah haweenkii qalabkan lagu wareejiyey.
Hay-addu waa mahadsan tahay, khayr Allaha siiyo. Maxay waa qalabka waan u baahnayn, maxay waxbaan ku qabsanaynaa, waan u baahnayn qalabka inaan ku faa'iidaysanayna, waa ku shaqaysanaynaa, waxyaalo badanaan ku qabanaynaa, kalluunkaan ku kaydsanaynaa, waxbaan ku qabowsanaynaa. Wixii keena waa mahad, dadka keena waa mahadsan yihiin. Hay-adda FAO mahad baan u celinaynaa.
Waana ku qanacsannahay alaabtan wanaagsan oo tayada leh oo nala siiyey oo nala yiri ku ganacsada annagoo hooyooyina. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, marka xigtana hay-addaa mahadleh.
Wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda maamul goboleedka Puntland, Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, ayaa ku booriyey haweenkii lagu wareejiyey qalabkan in ay siday tahay u isticmaalaan.
Waxaa weeye marka koowaad waxay u tahay, waxay ka qayb qaadanaysaa tayeynta kalluunka. Marka labaadna waxay ka qayb qaadanaysaa dakhli u samaynta ama shaqo abuurka bulshada danyarta ah ee ku nool gobollada Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxaan rajaynayaa insha Allah bulshadan oo ah bulshadii loogu talagalay qalabkan, oo aan odhan karo waa qorshe si dhaba loo sameeyey oo laga fikiray oo la siiyey dadkii u baahnaa oo ku habboonaa, isla markaana shaqada kalluumaysiga ku howlanaa oo faraha kula jiray. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaysan doonaan agabkan la siiyey oo iska kaashadeen wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-adda FAO.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.